Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay xukun dil toogasho ah ku fulisay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, kuwa oo loo heystay fal dil ah oo ay horey u geysteen. Sida ay maxkamaddu ay sheegtay, dhammaan askartaani waxay horey u dileen saaxiibadood oo ay ahaayeen shaqo wadaag. Toogashada raggan oo ka dhacday fagaaraha Iskool Buluusiya oo ku yaala degmada Xamar Jajab ayaa waxaa fuliyey cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda. Afarta askari ee la toogtay, laba ka mid ah waxay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliya. Mid wuxuu ahaa militari, halka kan kale uu ahaa askari ka tirsanaa ciidanka NISA, waxayna magacyadooda ay kala yihiin Bukhaari Cawil Maxamuud oo NISA ka tirsanaa, Cali Maxamuud Xuseen oo militariga ka tirsanaa, Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo booliiska ka tirsanaa iyo sidoo kale Maxamed Nuur Shiikh oo isna booliiska ka tirsanaa. Toogashada raggani kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeer ilaaliye xigeenka ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Dhowr jeer oo hore maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidan oo kale waxay xukunno kala duwan ugu riday askar hore u geysatay dilal kala duwan. Sidoo kale maxkamadda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay riday xukunno u badnaa dil iyo xabsi, kuwa oo ay ku kala riday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa oo dil bareer ah u geystay dad shacab ah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.